Waxaa ku sugan guddoomiyaha Somaliland ee hay'adda maareynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, iyo Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo isagu iyo danjahu fadhiya ee Qaramada Midoobay. Faysal Cali Sheekh iyo Yuusuf Garaad waa laba suxufi marka dhinaca kale la eego taariikh muhiima ku leh warbaahinta. Faysal waa aasaasihii wargeyska weyn ee Jamhuuriya oo taariikh muhiima ku lahaa Somaliland. Waa guddoomiyihii ururka Soolja, guddoomiyaashii soo maray. Saas darteed waxaan eegi doonaa bal inaan dooda aan si fiican aan u qaybino, dhinacyadana maaragtay aan isku soo dhaweyno. Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxaan jecelahay markaa inaan bal aan si fiican taariikhdooda iyo qof kastaaba kaalin muhiim inuu ka idhaahdo bal taariikhdiisa oo kooban. Yuusuf Garaad ayaan kusoo dhoweyn maadaama nin yaroo kooban idiin sheegay, iyo Faysal Cali Sheekh. Waxaan horreysiin doonaa Faysal Cali Sheekh oo maadaama heshiiskan ama is-afgaradkan ay Somaliland gashay faa'iidada uu u leeyahay Somaliland inuu ka hadlo Faysal Cali Sheekh oo isaga Somaliland matalaya. Marka Faysal baan kusoo dhoweyn doonaa.
Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin MMTV, agaasimaha Maxamed Cabdi Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale Cabdishakuur Qaybi ku jiro ee hawshan runtii daadihinaya iyo martida kale ee nagala soo qayb galaysaba. Guud ahaan markaad eegto, anugu dee waxaan ka mid ahaa dadkii saxaafadda in badan baan kusoo jiray, 30kii sane u dambeeyey baan ku dhex jiray. Wargeyskii Jamhuuriya aan aasaasayaashiisii aan ka mid ahaa, ururkii Sooljan guddoomiye kasoo noqday, mas-uuliyadda kala duwan oo dowladda ah baan qabtay. Kolka la eego TV-ga, kolka la eego wasaaradda warfaafidda agaasimo guud baan kasoo noqday, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan kasoo noqday agaasimo guud, sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta waan kasoo noqday. Haddana waxaan joogaa, muxuu ahaa, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Run ahaantii markaan kusoo dhawaado dulucda doodeena ama aynu ku falanqaynayno heshiiskan runtii uu soo saxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia 1dii bishan January uu kusoo saxeexay dalka Ethiopia, waxaan u aragnaa runtii inuu yahay heshiis wax weyn ka talaya Somaliland heerka ay taagan tahay, sidoo kale faa'iido u leh dhinaca dalka Ethiopia oynu odhan karno mutual interest, labada dhinacba waxa ay isweydaarsadeen faa'iidooyin gaar ah. Haddii aan soo qaato masalan Somaliland, shan madaxweyne ayay soo martay sida aynu ka warqabno. Shantaa madaxweyne mid waliba waxa uu ku taamayay in uu gaadho yoolkiisa koowaad oo ah inuu aqoonsi buuxa uu dunida caalamka uu ka helo, khaasatan dalalka aynu jaarka nahay oo ay caalamka oo dhami inta badan majeertan yidhaaheen xaggaa ha kasoo bilaabato. Marka runtii door weyn buu runtii madaxweynuhu uu kasoo qaatay isfahamkan hordhaca ah ee ay wada gaadheen bisha 1deedii. Qiimo weyn baanu runtii Somaliland iyo Itoobiyaba ugu fadhiyaa. Waxaana ka mid a kow dhinaca Somaliland marka aynu nidhaahno, Etoobiya waxa ay noqonaysaa dalkii koowaad ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Waana arrin weyn, waana arrintii shacbiga Somaliland 32ka sannadood ee u dambeeyey ay ku taamayeen sidii ay ictiraaf caalami ah ay u heli lahayd. Marka runtii waxaa kaloo sii kobcin doontaa taasi inay kala shaqayso dalalka kale ee dunida sidii aynu u aqoonsi aynu uga heli lahayn, in ay maadaama Etoobiya tahay dalalka ugu muhiimsan Geeska Afrika, dalka labaad ee ugu dadka badan Africa, Geeska Africana ah dalka ugu ballaadhan, diblomaasiyad fara badan leh, xaruntii ay ku taalo, muxuu ahaa, OAU, Midowga Africa, wax weyn ka kara baanu isleenahay. Wa muhiimad ahaana marka aad eegto, waxa aynu leenahay dalka Etoobiya xidhiidho hore waxaa jiray ilaa 10 agreement ama waxaynu odhan karno 10.
Agreement ama heshiis oo ay hore Somaliland ula gashay, oo ay ka mid ahaayeen isticmaalka dekeda Berbera, qaybo ka mid a inay isticmaalaan wadada corridorka ka mid ahayd, qayb ka mida waxaa ka mid ahayd 19% dekeda in ay iyaduna qayb ay ka noqoto. Markaa runtii heshiisyo badan oo aad iyo aad u fara badan oo dhinaca gaadiidka, oo dhinaca baacmushtarka, oo dhinaca nabadgelyada ah waxaynu wadaagnaa dalka Etoobiya oo muhiimad weyn uu noo leeyahay. 714 kilomitir oo xuduuda baan wadaagnaa. Arrin fudud maaha. 714-kaa kilomitir, maadaama aynu ku naalno mandaqad aad u xasaasiya, leh cadaawad fara badan ay ka jirto, kooxo xagjir ah oo fara badan ay ka jiraan, ammaandarrooyin badan ay ka jiraan, runtii sidii aynu iskaga kaashan lahayn 32-kaa sannadoodna runtii waa ku shaqaynayn. Maantana qodobka labaad ee iyadu Etoobiya ay helaysaa waxa weeye, faa'iidada ay helaysaa waxa weeye, waxaa laga kireeyey 20 kilomitir oo ah base military. Maaha deked, maaha wax kale. Waxaa laga kireeyey 20 kilomitir oo ah, haddii Ilaahay uu ku ron yahay, ah badda ah oo ay base military ciidamadoodu, maadaama ay ciidan badeed leedahay oo marka horeba Jabuuti deganaayeen, in ay 20-ka kilomitir ay deganaadaan, oo ah danta Etoobiya iyaduna ay doonayso, maadaama ay tahay landlocked ay tahay, oo kolkii Eritrea 93-kii ay ka go'day ay landlocked ay Etoobiya ay ku dhacday. Markaa runtii waa la isdhaafsanaya. Arrimaha kale muhimka ah ee aynu Somaliland ay ka helayso waxa weeyaan, waxay iska kaashan doonaan labada dhinac ganacsiga oo awalba socday oo lasii xoojinayo, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah ganacsiga labada dal, sida ballaadhinta jidka ganacsiga Berbera Corridor oo hadda dhismihiisa ay dowladda Imaaraadku inagala shaqaynaysay, dhismaha jid tareena oo isku xidha labada dal oo qayb ka noqon doona jidka ganacsi ee Berbera Corridor. Iyadoo la ixtiraamayo heshiisyada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda dalka Imaaraadka Carabtus ee DP World, dowladda Etoobiya waxay isticmaali doontaa dekadda caalamiga ah ee Berbera. Heshiiskana kuma jirto in dekad labaad la dhiso. Waxaanay ku bilaabmaysaa 10% wax kasta oo ay dhoofinayso iyo wax kasta oo ay la soo degayso dowladda Etoobiya in ay dekadda Berbera ay kala soo degaan, taasoo marka la dhammaystirana ay ka kordhi doonto awoodeedana aynu heli doono inaynu dhammaan aynu in badan ka isticmaali karno waxyaabaha baahiyaadka ah ee Etoobiya runtii ay u baahan tahay. Qodobka kale, labada dowladood waxay iska kaashan doonaan horumarinta wax soo saarka, helitaanka koronto jaban, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, difaaca iyo adkeynta amniga labada dal, oo labadaba runtii dhinacba u dan ah. Marka waxaa la saari doonaa runtii guddi wadajir ah oo heer wasiir ah oo kormeeri doona fulitaanka heshiiskaas oo labada dhinac runtii ka koobnaan doona. Marka runtii faa'iido weyn bay u leedahay. Waynu ka warqabnaayo dowladdii Soomaaliya mar walba waxay ka qaylisaa, mar walba waxay waxyaabaha u kordhaya Somaliland. Somaliland 32 sannadood bay xorriyad haysatay, waynu ognahay. Run ahaantii 26-kii Juun 1960-kii waxa ay Somaliland ka hor qaadatay Soomaaliya xorriyadda, way ka hor qaadatay. Boqoradii Ingiriiska hadda geeriyootay baana saxeexday xorriyadda. Xuduudahana waxaa Midowda Africa 1963-kii markii la dhisay waxaa lagu heshiiyey in xuduudihii isticmaarka la tixgeliyo. Somaliland iyaga oo jecel Soomaalinimada oo caadifadaysan ayay u tageen koonfur, walaalahooda koonfur ay u tageen si ay u noqdaan unity guud loo noqdo oo ay, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, shantii Soomaaliyeedba la raadiyo. Qaybo waxa ay raacday maanta Kenya, uma soo jeedo inay midnimo Soomaaliya ah, lagamana hadlayo mana taagna. Etoobiya qaybi raacday, qaybi Jabuuti dowlad madax bannaan bay noqotay. Labadii quraxa ee isku hadhay ee 1960-kii midoobay, isla markaana constitutionally ay dadka Somaliland kolkii codka loo qaaday kun iyo sagaal boqol iyo isla koob iyo lixdankiiba, markii power sharingkii ama awood qaybsigii dalka ay dhinac u ceertay oo koonfur laga wada dhigay, hadday tahay madaxweynihii, hadday tahay ra-iisul wasaarihii, taliyayaashii ciidamada, wasiiradii eedahay ugu muhiimsanaa, wixiiba koonfur ay qaadatay. Markiiba shacbigii Somaliland dareen weyn baa galay. 61-kiina waxa loo foodgaleeyey, muxuu ahaa, dastuurkii Soomaaliya. Diidmo ayay dadka Somaliland intoodii badneed, xoogoodii 90% in ku dhow ay qaadatay. Markaa runtii constitutionka had iyo jeer doodu waxay u badan tahay constitutionka, haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay, constitutionkiibaa sidana, constitutionkaa qodobkan dhigaya.
Constitutionkaana waanu diidno, Somaliland iyadoo abay diiday. Sidoo kale ka maantana waa la ogyahay, 32 sannadood baynu kala maqannahay Soomaaliya. Wixii ina kala gaadhina waad ogtahay, kumanaan kun baa u dhintay xorriyadda maanta maantana aanu harsanayno. Markaa run ahaantii Somaliland xaq bay u leedahay inay heshiis gasho. Maantana uguma horreysay kii DP World, waa tii farta loo wada taagay dhammaan iyo bayskii Berbera airportkaba, labadaba Soomaaliya qaylada si lamidabay ayay uga qaylisay. Marka runtii waxaasoo dhami waxba kamay shaqayn, manay suuro gelin in la joojiyo. Maantana horumarka ay Somaliland ku faanayso oo ko waxa kaa haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay Berbera airportkeedii iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dekadii oo la ballaadhiyey, dhismayaasha wadooyinka, infrastructureka la sameeyey, horumarka runtii ka hilaacay dee maanaan haynin. Marka waxaad moodaa inay ka xun yihiin mar walba wax kasta, irbad kasta oo usoo korodha Somaliland in qayladu markaa ay bilaabmayso.
Aad baad mahadsantay. Waxaa inala isaguna inagu soo biiray Yuusuf Garaad Axmed oo isaguna qayb ka ahaa doodeenna, ujeedadeeduna ay ahayd faa'iidada iyo khasaaraha ku jira heshiiska Somaliland ama isafgaradka ay la gashay dowladda Etoobiya. Faysal Cali Sheekh wakti baan siinay, Yuusuf xoogaa buu naga soo daahay. Faysal taariikh hore iyo background buu ku noqday. Yuusuf ayaan hadda kusoo dhaweynayaa, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, doodiisa siduu u arkay heshiiskani qaybtiisa ah dhinaca kale ee khasaaraha amaba khasaaraha heshiiska ee mar walba ay taagan tahay dhinaca dowladda Soomaaliya ama cid waloo aragtida qabta ah in heshiiskan laga hor imaado, in heshiiskan saxayn uu matalaya Yuusuf.
Waxaan filayaa Yuusuf codka ka xidhan wuu nagu soo biiri doona.
Yuusuf, mana maqlaysaa? Yuusuf, Yuusuf, mana maqlaysaa?
Ilig, waan ku maqlaa si wanaagsan, may maqashaan?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Aad baad mahadsantay, Yuusuf, soo dhawo. Faysal waad kusoo gaadhay inta dambe.
Waan maqlayay.
Inta horena hordhac kooban bay ahayd.
Ha, walaalka, horta waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan ee xiisaha leh ee akhyaartu ay ku jirto inaad igu casuntay in aan fursad u helo inaan hadlo. Waxaa kaloo mahad celinayaa Faysal oo dhinaca kale ka taagan dooda. Hadalkiisi in badan way dhaaftay, meesha u dambaysay un baan soo gaaray aniguna, wax technical ahayd mooye, 9-kii iyo ka horba diyaar baan ahaa. Waxaa kaloo salaamaya saxaabta ku jirta khadka oo mawduucan danaynaysa. Waxaa la yidhaahdaa laba maaragtay dhaxal ku diriraysa maxaad isu tihiin lama yidhaahdo. Marka haddaan dhul iyo degaan iyo bixintiis ka wada hadlayno, horta waa wax naga dhexeeya ama uun uu yaraan qaarkeen ay dareemayaan inay qaarka kale la leeyihiin. Taa aan isu qiranno. Waxaan jeclaan lahaa caawa doodeenna in ay ku salaysnaato. Anuu ma matelo horta marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya, waan la shaqeeyaa, waan u shaqeeyaa, weliba madaxweynahan u shaqeeyaa, laakiin doodan waxaan uga qayb gelayaa ka Soomaali ahaan, shaksi Soomaali ah. Ma matelo cidna, cid aan ku matelo kuwaan dhalay iyo kuwa ila dhashay iyo dowlad ba iska daa, laakiin ra'yigayga ayaan idiin sheegaya oon qiyaasayo inuu dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyi koonfurba leh uu la meel yahay. Xeerkeen doodan inaan ku salaynaan jeclaan lahay, iligow, haddaad ila qaadato, ama Islaam iyo shareeca xaggeeda aan aadno, ama xeer Soomaaliyeed aan aadno, ama international order iyo international system aan aadno. Tan shareecada Islaamka haddii laysla galo waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaa inaan sheego xeer Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo, ama reer reer baan nahay oo ma nihin dowlado oo international systemka lama qabsan karno, oo ciddina gumaysanaysa iyo cidda wax naga boobaysa iyo cidda heshiis nala gelaysa marba xeebta laga soo dego reerka joogaa la gelaya waa meel. Ama waxaan nahay dowlad Soomaaliyeed oo 1960-kii la aqoonsaday oo caalamkao dham ay aqoonsaday oo maanta shaqaysa magac ahaan Soomaaliyeed. Dhexdeenna ayaan iskhilaafsannahay, dhibaataa dhacday, dhibaatadii baa keentay Somaliland ee gooni isu taagto.
Somaliland dhexdeeda dhib kala kasii taagan, qayb baa hadda ka goosatay ama dagaal iyo buuq ku furtay. Maxaa la yidhahaa, siyaasaddii baa qariban, teramkii doorashada la dhaafay, waxyaaba Somaliland u gaarna way jiraan. Soomaalida koonfureedna Shabaab baa dhinac haysta, iyaduna buuq badanay siyaasadda way ka jiraan, laakiin cid kaloo meel haysataa ma jirto. Marka ama reer reer baan u hadlaynaa ama dowladnimaan u hadlaynaa. Reer reer haddaan u hadlayno, deegaanka laga hadlayo iyo dadka saxiixaya isma laha.
Yusufow, aan halkaa ku noqdo.
Aye.
Yusufow, halkaa
Ma israaciyo, waaba laba kelmad, laba kelmad. Walaalow iligo, adoo raalli, haddaan dowladnimo iyo international system iyo international order u hadlaynana, referendumka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobeen wax sharciga oo bedelay lama hayo. Dowlad international ama system international oo aqoonsaday Somaliland gooni istaageedana lama hayo. Sax ma tahay mise khalad ma tahay, waan ka doodi karnaa. Somaliland ma lagu xadgudbay oo Soomaalida koonfureed ma ku xadgudubtay, waan ka hadli karnaa. Laakiin heshiis ra-iisul wasaare waddan xukuma oo dowladda xukuma oo international ah iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo xurmad badanan u hayo, laakiin aan international orderka meel uga jirin, inay wada saxiixdaan, hadda way iskhilaafayaan. Ma waxaan ku salaynaa international order mase qabiil baan ku salaynaa?